Ka mid noqo isbeddelkaan hiigsanayno oo nagu soo biir macmiil. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, videogana like garee siduu dad badan u gaadho, ay u daawadaan ama u helaan. Like-ta saar, share garee oo gaadhsii eheladaada iyo asxaabtaada siday uga faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel ee cusub. Macmiil, subscribe-tana ha ilaawina, gambaleelkana furo. Warbixinta ayaan u kuulgeli doonaa. Ninkan aad aragtaan waa ninkii ku guuleystay gaadhiga Holondayga. Waxaanu ku sugan yahay gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waa nin macalin ah oo madarasad dhiga. Wuxuu ku guuleystay gaadhigii Holondayga ahaa ee Somtel. Sidaad aadna ugu guuleysato, ka shaqaysii simikaarkaaga Somtel oo ku shubo adeegay Dahab lacag oo ku adeego, ganacsigaagana ku wado adeegay Dahab. Ku shubo internet oo isticmaal internetka Somtel. Ku shubo lacag ku hadal oo kula hadal asxaabtaada iyo ehelada. Kadib waxaad ka mid noqon doontaa liiska tartamayaasha shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Daawasho wacan.
Guuleystay waa gaari Hyundai oo cusub, sanadka 2020-ka soo baxay, 0 kilomitir ah. Bilo anigaa soo baxaaba sacabku badan aad iigu garaac hadduu aniga noqdo. Wuu soo baxay guulaystay ku guulaystay gaariga. Lambarkiisu waxa weeye 065928445 35 baa u dambaysa. Sacabka aynu u garaacno, waynu la xidhiiri doonaa haddii ay suuragal noqoto. Inta baraha bulshada naga daawanaysa, inta tviyada naga daawanaysa, waxaan rajayn doonaa inaanay garaaci doonin oo ay hambalyada dib u dhigan doonaan. Lambarkiisa. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Mana maqlaysaa?
Ya.
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Waxaa kula hadlaya wasiirka maalgashiga. Magacaygu waa Cawad. Waxaad ku guulaysatay nambarkaaga waxa seerfarkaa soo saaray. Waxaad ku guulaysatay baabuurkii abaalmarinta shirkadda casriga ee Somtel ee Hondaiga ahaa baad ku guulaysatay. Hambalyo. Magacaa?
Maxamuud baa la yidhahdaa.
Magacaaga igu celi.
Maxamuud, Maxamuud.
Maxamuudo, xaggeed joogtaa?
Anigu magaalada Booraman jooga.
Ya, Boorama jooga. Hambalyo Maxamuudow, baabuurkaas ku guulaystay, shirkaddaa kula soo xidhiidhi doonta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu hambalyaynaynaa macmiilka shirkadda Somtel ee Maxamuud ee Boorama jooga ee ku guulaystay baabuurka. Dee reer Somaliland oo dhan ay niyadda ku hayeen inay lahayn toloo kalabaad baan noqon doonaa. Hambalyaan leenahay, baabuurka Ilaahay ku barakeeyaan leenahay. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa de gobolka Booramana uu guulaystay, maadaama gobolka Awdal, magaalada Boorama, dhammaantood waan u wada hambalyaynaynaa. Baabuurka kolley isagoo la gelbinaya xaggaa la geyn doonaa, shirkaddaana geyn doonta. Dee ha loo wada hambalyeeyaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay macmiilkaas, waynu hambalyeynaynaa, kalama daalayno hambalyada. Waxaa xusud mudan macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel, gaadhigii saddexaad baa yaalla. 2 toddobaad baad haysataan. Labadaa toddobaad waxaad ugu tartami doontaan gaadhigaasi. Toddobaadka dambena abaalmarinta ugu kala duwan baa lagu guuleysan doonaa. Wasiirkaaba la yidhahaa sii guddoomo, isagaa u guddoomi doona furihii gaadhigu. Wakaas, waa gaadhi cusub, waa Hyundai, sanadkan 2020-ku warshada ka soo baxay. Waxaa xusud mudan 0 kilomitr waxaa afka qalaad loogu yeedho, cid hore may kaxaysan. Idankaa ku guulaystay reer Booramana waa qofka ugu horeeya gaadhigaasi kaxaysan doona. Waxaa xusid mudan gaadhigii saddexaad baa inoo hadhay. Toddobaadka saddexaad baa lagu, toddobaadka dambaa lagu guuleysan doonaa. Mid kamid a macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel baa ku guuleysan doona, waynu hambalyeyn doonaa. Gaadhigiiba haatan ay si toosa wasiirku u furi doonaa, waa la eegi doonaa. Gaadhigaas waa gaadhi cusub, waa Hyundai, sanadkan 2020-ku soo baxay. Waxaynu mahad celinaynaa madaxda inoo samreysay ee wasiirka maalgashigu ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Injineer Xuseen Buuni, suldaanka, gudoomiyaha ururka shirkadaha, madaxda shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, maantood way mahadsan yihiin. Gaadhigu waa gaadhigaasi cusub. Gaadhi kalena waa uu yaallaa, gaadhigii saddexaad ah. Macaamiisha Somtelna fursad bay haystaan.
Macmiil kastoo Somtela waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofka gaadhiga saddexaad ku guuleysta. Waxaan leeyahay dhammaantiin ha laga faa'iideeyo. Waa idinkaas arkaya goobta gaaraha buu macmiilkaasi ku guuleystay. Sidaas darteed macmiil kastaana waxa uu haystaa fursadda uu ku guuleysan karo.